Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa xilli hore oo saaka waxa uu kormeer ku tegey halka lagu hubiyo gaadiidka khudaarta soo geliya caasimadda dalka Muqdisho kana keeno gobollada dalka, isagoo wasiirku la kulmay saraakiisha ciidamada iyo wadayaasha gaadiidka khudaarta keena Muqdisho, kana xog waraystay siday shaqadu u socoto iyo caqabadaha shaqo ee jira. Kormeerkan ayaa ahaa mid uu wasiirku uu ku ogaanaya xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin ganacsatada khudaarta keena magaalada Muqdisho, waxaana uu wasiirku ciidamada ku booriyey in ay beeralayda Soomaaliyeed u fududeeyaan baadhitaanka marka ay soo gaadhaan goobaha hubinta ee loogu talagalay.
Saaka waxaan kormeer ugu tegey ganacsatada Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed ee khudaarta keena magaalada Muqdisho, runtii oo halkan saf dheer ku jira oo ciidamada amniga ka sugaya in loo adeego oo baabuurta ay wataan si shacabka Soomaaliyeed looga waardeeyo dhibaatada argagixisada oo ku soo dhuuman kara khudaarta, halkan adeeg dowladeed ku sugaya. Waxaan la kulmay taliyaha halkan maamula ayaanu kulannay, iyo ciidanka sharafta leh halkan shaqada ka haya, iyo beeraleyda ayaanu kulannay oo ka wada hadalnay duruuftooda ay halkan ku joogaan iyo adeegga loo qabto sida loogu dedejiyo. Waxaan ciidanka amniga kala hadlay in la soo badiyo adeegga amniga lagu sugayo ganacsatadan beeraleydan ay sugayaan, oo kuwa ka midihi ay ii sheegeen inay saacado dhowr ah, saacado badan inay halka joogaan. Insha Allahu tacaala ciidanka halkan aan ku arkay, madaxdoodana waa arki doonaa. Dadkan tirada yar ee ku hadhay beerihii Soomaaliya ee doonaya inay quud ay cunaan iyo mid dadka kale Soomaaliyeed cunaan, shacabka Soomaaliyeed cuno soo saaraan, waxay mudan yihiin in la sharfo, waxay mudan yihiin in loo adeego, waxay mudan yihiin in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragal ah loogu fududeeyo adeegga dowladda ee ay u baahan yihiin. Insha Allahu tacaala horena waa ugala hadlay madaxda ciidamada qalabka sida iyo booliska. Haddana maadaamaan indhahayga ku arkay adeegga siday ugu baahan yihiin in loo adeego loo dhaqsado, waxaan kala kulmi doonaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha kale ee qaabilsan waaxyaha. Waxaanu joognaa argada Dayniile oo ah meesha khudaartu ay ka soo gasho magaalada Muqdisho ama suuqyada magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala sidaad arkaysaan ay saaran yihiin dhammaan noocyada kala duwan ee khudaarta. Moosku ha ugu badnaado, meelo kala duwan ka yimid, Janaale, Shalambood iyo meelo ka shisheeya. Jidxumada haysa saacado badan soo socday. Insha Allahu tacaala adeeg badan oo kala duwan oo amniga dalkana lagu sugo, iyagana aanay dhibaatoon oo loo dhaqsado ayaanu dowlad ahaan samayn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka beeruhu uu soo saaray waraaq uu hay-adaha ammaanka kaga codsanayo in beeralayda loo fududeeyo baadhitaanka xilliga ay khudaarta soo gelinayaan caasimadda dalka Muqdisho.
Ha, waa laga jawaabay. Sidaan kuu sheegay, adeegu intii hore maalintii hore ka cawdeen wuu ka degdeg badan yahay, laakiin weli in lasii dedejiyo baahan. Saddexdii baabuur ee soo istaagaba in la baadho oo ay socdaan baa loo baahan. Taas baan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Aad baa umahadsan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.